بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي أفريستيتنات كتابك عمدة السالك وعدة الناسك لشيخ العلامة أحمد بن نقيب المصري رحمه الله تعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى: كتاب النكاح، أي هذا كتاب النكاح. كان وحوية وكتابك نكاح جورك، أي بيان أحكام النكاح وما يتعلق به، أحكام النكاح بيان تهدا يوحك تعلقي. والنكاح لغة الضم، الجمع والضم. لغة أهان الجمع والضم وحلا يصدمي. تقول العرب تناكحت الأشجار إذا انضم بعضها إلى بعض. ومركا حوية dhirtii ay tanaakuxdo, ay bimacnaa waxa weeye madaxaas la gasho, markay baxdo ay dabeetana waxa weeye isu dunto ayaa la yidhaahaa. Marka nikaaxu luqa ahaan waa damiga iyo jamciga. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa xaggii luqadda, waxaa lagu idlaaqaa caqdiga, waa lagu idlaaqaa caqdigii iyo xidhistii guurka la xidhayay, kaa waa lagu idlaaqa xaqiiqatan. Galmadiina nikaax waa lagu idlaaqa. Nakaxa zawjatahu macnaa jaamaca, jaamaca. Marka xaqiiqo wuxuu ku yahay cinda jamaahiiri ahli alcilmi, cinda aljumhuur, xaqiiqatun fi lwad'i, xaqiiqatun fi lcaqdi, majaazun fi lwad'i, khilaafan liabi xaniifata fainahu cakasa alamra. Nikaaxuna waxa weeye waa min sunani alambiyaai walmursaliin, waa sunnadii waxa weeye ambiyada iyo rususha, waana sunno, waana cibaado, diintuuna ka mid yahay. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii waxa weeye sunnada nabigana sal allahu alay wasalam yani waxa weeye iska naca ee ka jeesta ee iska naca, falaysa minii buu nabigu sala allahu alay wasalam yidhi. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: man ixtaaja ila annikaax, man ixtaaja riix qofkii u baahda ila nikaaxi guur u baahda, min alrijaali xaala kownihi min alrijaali xaal uu ragga ka mid yahay, wawajada hela uhbatan qarashkii guurka iyo takaaliiftiisii iyo wixii ma garanaysaa masruufka, yacni meherkii iyo kiswadii, meherkii qofta dumarka meherkeedii iyo kiswadeedii iyo nafaqadeedii, waxa weeye maalinta nafaqadeedii hela, markaa nudiba lahu, kaa waa loo sunneeya. Marka nikaaxi waxa weeye tajri calayhi alaxkaam alkhamsa, axkaamtii shanteed ba ku dareeraysa. Fataaratan yajibu, mar waajib buu noqdaa, wa taaratan yundabu, marna manduub buu noqdaa, wa taaratan yukrahu, wa taaratan yaxrum, wa taaratan yubaax, wa taaratan yakunu khilaaf alawlaa, khilaaf alawlaa ayuu noqdaa. Marka xukunkii ugu horeeya sheikhu sheego: man ixtaaja qofkii u baahda ila nikaax, nikaax min arijaali ragga ka mida, wawajada uhbatan nudiba lahu, qarashkana haysta, waa loo sunneeya. Guur buu u baahan yahay oo yatuuq, guur buu doonaya, waa la hayaa, qarashkiina wuu haystaa, takaaliiftii guurkana wuu haystaa, meherkeedii iyo wuxuu markaa hadda ma garanaysa ee nafaqadii, nafaqata yowmihi, biilkii iyo.
Dee dharkay qof dumarka mariinkeeda iyo masruufkeeda buu u helaya. Marka waa sunna, sunna wey. Marna wuu waajibaayo idaa khashya min alcanat, wayajibu nikaaxu idaa khashya min alcanat, marka uu ka cabsado zino, wawajada uhba, uuna helayo qarashkii iyo mu'nadii, markaana dee wuu waajibaya. Ilaa si kale oo xaaraanti uga tago ma jirto inuu guursado mooye. Marka guurkii waajib buu ku noqonay, qarashna wuu haysta, zinana naftiisu isaga baqay, wajaba calayhi nikaax. Wamaa bihi tarku lmuxarami yara wujuuba tarkihi jamiicu man dara maa laa yajibu tarku almuxarami ila bihi fayakuunu, yani wuxuu noqonayaa muxaram, oo tarkigii de nikaaxa laga tegaya marka muxaram noqonaya, nikaaxu marka waajib noqonaya, tarku nikaaxi huna muxaram. Markaana wuu waajibaya. Waman ixtaaja, qofkii u baahda, wafaqada aluhbata, waayo qarashkii, guur buu u baahan yahay oo baahi buu dareemaya, wawajada aluhba, laakiin waxba ma hayo, wafaqada aluhba, qarash ma hayo, waxba ma hayo, meherkeedina ma hayo, marin iyo masruufna uma hayo, waxba islama hayo. Nudiba, waxaa la suneeya tarkuu dayna iska daayo, ha iska daayo. Waxa weeye ka lugoonaya yacni hablaha waxa weeye reeruhu dhalay, mar haddaan waxbaba hayn, wuxuu ku masruufana u hayn, mariinna u hayn, waxba aanu hayn, meherkeedina ahayn, marka waxa weeye khilaaf lowlaa inuu iska tagaa, iska daayaa fiican. Laakiin hadduu isku qaadqaado dee waxa weeye khilaaful awlaa uu ku dhaco hadduu wax isku jacburiyo. Wayaksiru, wuxuuna samaynayaa, wuxuu jebinayaa shahwatahu, shahwadiisa wuxuu ku jebinayaa bisawmi, soom buu shahwadiisa ku jebinaya. Guur buu u baahan yahay, waxna ma hayo. Dee waa kii Nebigu sal alay wasalam la dardaarmay: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, waman lam yastatic minkum facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Isaga waxa weeye wijaa u ah oo dabar u ah, marka oo dee raqbadii yareynaya. Marka Nebigu sal alay slam soom buu kula dardaarmay, iska soom ba, waa in iska soom. Soonkiiba waxba uu ka tari waayo. Fain lam tankasir shahwatuhu bisawmi tazawaja, marka waa inuu iska guursado, waxba yaanu hayna, walow bitakallufi iqtiraadi mahri. Marka soonkii waxba ka tari waayo, markaan waxaa la odhanayaa waa iska guurso, meelaha wax ka soo amaaho, iskalkalif, wax isku jacburi, waxaad samayn karta samee. Maya, dawooyin baan isticmaal, walaa yatacaadaa buu shuukhna maa yaqdacu shahwatahu ka kaafuuna, dawooyinna ma isticmaalay. Soonkii wax iga jabin waaye dawooyin, marka dawooyinkii ma isticmaalo, looma baahno. Ee waxa weeye meelahaaga qardhaadhuf, meelahaaga qardhaadhuf oo wax isku jacburiyo, dawaka dayn doono, oo mar haddii soonka waxba kaa tari waayo, dawooyinkii waxaanoo la iska ilaalinaya, inuu dawooyin qaato maaha. Ayib, waman lam yaxtaj, kii aan u baahnayn, ila nikaaxi, guurba uma baahna, guurba uma baahno, baahi guureedba ma hayso, wafaqada aluhba, qarashkiina waa waaye, kuriha lahu wa makruuh. Mar haddaanu qarashna hayn, guurna u baahnayn, oo baahiba aanay ahayn, dee waa makruuh, muxuu ka doonaya? Iska caab Ilaahay, iska cibaadaysaa la odhanaya. Waman wajadahaa, marka halkan wuxuu qorayaa waman wajadahaa wawujida maanicun bihi min haramin wamaradin daa'imin lam yukrah. Marka saasuu aniga ii qorayaa waman wajadahaa, laakiin meeshan nusakhdu waa isku khilaafsanta sida sheikhu qoray haddaan u laqbeen oon eegno. Waman wajadahaa, kii hela, haa, uhbadii buu hela, qarashkii buu hayaa, wawujida maanicun, waxaa la helay maanicun, maanic bihi, maanicun bihi, Wawujida waxaa laga helay maanicun ba laga helay bihi manka qofka maanic baaba laga helay. Waxa weeya raganimadiiba baaba ninkii baa ka maqan, min haramin waaba waayeel, wa maradin waaba xanuunsanaya, waa ciniin duu doono aan wixiisaba dee xuba lahayn ama aan shahooba lahayn, ama xanuun kalaa jira, wa maradin daa'im iyo marad daa'im ah kalcin sida cinnadii oo kale. Lam yukrah buu yidhi, looma karaahiyaysto. Marka sidaa haddii nuskhadeedu qorayso ma aha qofkii waxa weeye maanic jiro aan waxbaba isla hayn, hadduu doono qarasha helaya, waa makruuh. Wuxuu la mid yahay kii waxa weeye baahnaa, kii aan baahayn ee qarashkana hay ayuu la mid yahay. Waxaa la mida kii waxa weeye dee isaguna ciniinka ahaa ee dee waxba aan isla hayn ya, ama xanuun baa hayaba, cillad baa jirtaba daa'im ah, laakiin qarash buu haya, isna waa makruuh. Marka sidaan sheikhu nuskhadu dhigaysa maaha, laanna waxa weeye waxay makruuh ku tahay qoftii dumarka waxa weeye laa yucifuha, dhowrsoonaan ka heli mayso. Mar haddaan waxbaba ka tareen, waxba laga yaabaaba inay meelaha u dustusto ay ku dambaabtaba, ilaa cunto uma baahneen iyadii. Markaa taasaa dhici karta. Sidaa awgeed waa makruuh, waxba dadka ha la goynin inay waxa weeye aad dembi gelisaabaa iska suurtagale, iska daayo, faraha ka qaad, qarashkaagana hayso, ya waa makruuh. Laakiin cidna u diidi mayso de haddii waxa weeye uu helo mid tiraha war anigaa iska oo de waxa weye iskala kaa joogaya, wax iskala kaa cunaya, waxa weeye xaaraan ma aha. Marka nuskhada kale qaarkood waxaa ku qoran wain wajadahaa, waana sida saxdaa, wain wajadahaa hadduu helo nafaqadii, wawujida waxaa wain wajadahaa wakaa hadduu nafaqadii helo, walaa maanicun bihi maanic ku qumana ayna aanu jirin, min haramin gabow ah, wa maradan iyo xanuun daa'imin daa'imaho joogta ah, lam yukrah lama karaahiyaysto. Markaa wuxuu helay qarashkii buu hayaa, wax maanicana kuma qumin, waana laa yaxtaaju ila nikaax. Waxaa laga hadlaya waman lam yaxtaj ila nikaax, kii aan baahi guur hayn, baahi guur kii aanay hayn ayaa laga hadlaya, ee waxa weeye waayey qarashkii waa makruuh. Laakiin hadduu qarashkii helo, yacni baahidii baahi guurna ma haysto oo guurna uma baahno, qarashkiina wuu hayaa, wax maanicoo markaa ku qumay oo cillo ah na ma jirto, lam yukrah looma karaahaysto, saas noqonay. Wain wajadaha saasuu malaa'idinkaydii qoraya yuusaa u qoraya wain wajadaha taasaa sax. Wain wajadahaa kaa waxa weeye guurka aan u baahnayn hadduu helo, yani waxa weeye hadduu helo uhbadii qarashkii, walaa maanicun bihi maanic ku qumana aanu jirin, oo min haramin maanicaasoo ka ahaaday gabow, wa maradan iyo xanuun daa'imin joogta ah, lam yukrah looma karaahiyaysto. Qarash buu hayaa laakiin baahi guur ma hayso, guurba uma baahnaba, karaahiye umaaha, laa yukrah, laa yukrah. Laakiin alishtiqaalu hase ahaatee alishtiqaalu bilcibaadati cibaada inuu ku mashquulaa afdalu u fadli badan, inuu iska caabudo Ilaahay, iska caabudo, iska cibaadaysta u fadli badan. Fain lam yatacabad oo wuxuu ka fadli badan yahay, yani mar baahi guurba haddaynay ku hayn, de waxa weeye maxaad isku kalifaysaa abad aad hawl isu gelinaysa iyo mas-uuliyad isu saaraysa haddaan baahiba ku hayn, de Ilaahay iska caabud, taasaa kuu fadli badan, qarashkaagana iska hayso oo Ilaahay ku caabud. Imaam Shaafici saas, laakin alishtiqaalu bilcibaadati afdal. Fain lam yatacabad maba cibaadaysanayaba, iska soo taaganya, baahi guri ma haysa buu leeyahy, laakiin qarashku haysta, cibaadana kuma mashquulsana, fannikaaxu afdalu, de haddaba iska guurso.
Ya iska guursaa la odhanaya, lanna waxaa laga yaabaa dee camal la'aantu qof markuu iska waxa faadi yahay, cibaadana aanu ku mashquulsaneen, wax kalena aanu ku mashquulsanayn, yani waxa weye guurna aanu jirin, aanu xaas lahayn, waxaa laga yaabaa in badaaladaas tufdi bihi albadaalatu ila alfawaaxish, camal la'aantaas inay ku ridaa laga yaabaa faaxisho, inay fawaaxish ku ridaa suurtagala. Markaa iska guursaa la odhanaya. Fitnada adduunka way badanta. Waayahay. Wa ama almar'atu, qoftii dumarkayd miya, fain ixtaajat, hadday u baahato, ila nikaaxi guur, nudiba lahaa, waa loo saneeya lahaa iyada, wa ilaa haddaanay u baahnaynna fayukrahu, waa loo karaahiyaystaa. Qoftii dumarka ahayd iyaduna dee ninkii bay la mid tahay, hadday guur u baahato, ay u baahan tahay, dee shahwad hayso, ay nin u baahan tahay, dee waa loo sunneeyaa iyadana, waa sunne inay weligeedii weydiisato, tidhaaho dee tidhaaho guur baan dee u baahana ya, ama de waxa weeye shahwa ma hayso, baahi ma jirto waxa weeye shahwadeed, laakiin dee waxay u baahan tahay nafaqo iyo biil iyo cid waxa weeye markaa taasoo kale hadday u baahato waa loo sunneeya, iyo mas-uul bay u baahanta saasoo kale, iyo cid ay ku asturnaato, iyo cid umuuraheeda u quma ilaa waa qof dumare, marka waa loo sunneeya, waa loo sunneeyaayo inay diidda maha markaasoo kale, haweenayba weligeed u bandhigtaa, tidhaaha dee cid ii doon ya nudiba lahaa. Wa ilaa haddii waxa weeye aanay u baahnaynba guur, xoog ma baahnaba, laa lishahwatin, waxa weeye waxay goor uga baahantahay maba jirto, oo baahi waxa weeye guurba ma hayso qofta dumarkahay, nafaqadeedii waxeediina waxa weeye iyo biilkii iyo masruufkiina way haysataayoo, yani waxa waalidkeedii iyo dadkii awliyadeed baa kafaalo qaaday. Fayukrahu wa makruuh, maxay bay ninku falaysaa marka? Dee gurigiina iska joogo, iska cuno, iska cab. Waxaa laga yaabaa nin haddaad isku qaaddo inaad mas-uuliyaddiisa ka soo bixi weydo, aad ku dambaabtabe. Waxaa kuu fiican gurigiin inaad joogto, mar haddaan aan baahi guurba ku hayn, xuquuqdii zawjkana ayaa laga yaabaa waxa weye inaad uqumi weydee. Fayukrahu walaha in ishtaqalat bicibaada, waa sidii ninkii oo kale. Fahiya karajuli, hadday marka waa inay Ilaahay iska caabudo u fiican, falcibaadatu afdalu, markaasoo kale dee Ilaahay iska caabudo loo yeenan yahay, mar haddaan baahi guurna ku hayn, masaariiftaadii iyo mas-uuliyaddaadii la cid kafaalo qaaday, dee waxa weye falcibaadatu afdal, iska cibaadaysaa la odhanaya. Maxaa ku waalay zawjkii xuquuqdiisi iyo hawshiisii iyo mas-uuliyad iyo waxaa waa bade baddaa waxba laga yaaba inaad ka bixi kari weydee. Ilaahay iska caab. Hadday waxa weye markaa cibaadaysan weydo, dee haddaba ninka iska guursaa la odhanaya, guurkii waa markaa u fadli badan. Ayib. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yatazawaja bikran, inuu guursado ninkii bikran, inan shabad, inuu shabad guursado, waa inan aan guur hore soo marin oo bikra ah inuu guursadaa fiican, sida nebigu sal Allah alay wasalam Jaabir bn Cabdillaahi uu ku yidhi, waxa weeye uu yidhi waan guursaday. Marka nebigu sal alay wasalam wuxuu hal tazawajta bikran am sayiban, war ma shabad baad guursatay mise garoob carma? Markaasuu yidhi yaa rasuul Allah, sayiban, qof dumaroo garoobaan guursatay. Faqaala hal laa tazawajta bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuka, war maad guursatid inaan tulaacibuhaa aad la ciyaarto, wa tulaacibuka oo kula ciyaarto, wa tudaaxikuhaa aad la qosasho, wa tudaaxikuka iyaduna kula qosasho. Oo dee bimacnaa iyadii waxa weeye waa nin hore may soo marin, waa isla qabsanaysaan markiiba. Ee macnuhu ma aha sayibtu ma qosasho oo garoobta oo ma ciyaari karto, iyo macnuhu saa maaha. Ee waa iyadu dee waad isku cusub tihiin oo nin horena may soo marin, markaa waka oo dee waxa weeye dhaqankaagun bay garanaysa, dhaqan kale garan mayso. Marka waxaa fiican bikrada ayaa nebigu sal alay wasalam guursadayay. Bikradu ayuu war bikran maad guursatid buu yidhi, hallaa bikran, war inan maxaad u guursan weyday? Oo dadka garoobtii inantu way kala duwan yihiinoo garoobtu waxa weeye xanaana taxinu ila zawji alawali, zawjkii hore Ayay waxa way ma garanaysaa, qalbiga ku haysaaba. Ninkii ugu horeeyey ee bikaara jabiyey ee waxa way ma garanaysaa ninba aan ugu horeey ma ilaaweyso iyadu. Ya naqil fu'aadaka xaythu shi'ta min alhawa, ma alxubbu ila lilxabiibi alawali. Kii hore baa laga yaabaa inay ka foq weydaba. Marka waxa weeye dee tanina nin kalaba may soo marin, adigun bay ku taqaana. Marka inanta ayaa nebigu sal alla alay wasalam fadila. Waayahay, wayundabu waxaa la sunneeyaa an yatazawaja inuu guursado bikran shabada inan inuu guursado ayaa sunno ah, waluudan dhalmo badan, dhalmo badan oo iyadu xama dhalina. Maxaa lagu garanaya? Min aqaaribiha, aqaaribteeda la eegaya, hooyadeed, walaalaheed, habreeraheed, dadkaasa la eegay ayaa lagu garanaya. Jamiilatan waxaa oo qurux badan, macnaa de isaga u qurux badan, ila quruxda la iskuma waafaqsaneen, bixasabi dabci wey. Nin badda mid baa la qurux badan, quruxdu wax dadku ka siman yihiin maaha, ee bixasabi dabcihi inuu isagu ka helay un, isagu inuu la dhacsan yahay. Wax yaroo gaabanoo madooba hadday doonto ha noqoto, isagoo u qurux badanta ula dhacsan yahay. Marka dee waxa weeye waa bixasabi dabcihi, bal bixasab biictibaari dabcihi wamaa yadharu lahu, iyo wixii isaga u muuqda iyo siduu u arko. Ma aha dadka kale soo u arkaan, dadkii kale xakama gelin, adigama kugu qurux badantahay haa, ka sunnadii waad haysata. Marka halka ya marka looma jeedo dee faaiq tan waxa weeye inay qof dumara oo faa'iqat aljamaal aad u qurux badan, ee waa isaga dabcigiisa taa aadka u qurux badan. Culammadu waxay yidhahdeen ma fiicnaba oo ma wanaagsana bay yidhahdeen. Culamada qaarkood waxay yidhaaheen yani waxa weeye faa'iqat aljamaal waa makruuh bay yidhahdeen. Qofta dumarka aadka u muuqata ee muuqanaysa ee ishuu qabanayso, laanno laba sifaba way ku sifeysanta, laba sifaba. Marka hore tazhu tatakabar lijamaaliha, kibir baa ku jira. Waxay is leedahay waxa weeye haddaad ka tagto daad waxa waayi mayse, ya adigu dhul dhici mayse. Dabeetana waa waxa laga yaabaa zawjkeedii inay wax badan aanay waxa weye isu dhuldhigina oo ku kibirto. Ya ta kalena waxa weeye dee indhihii baa qabanaya, indhihii baa qabanayo, yani waxa weeye tadallacu ilayha arijaal, raggii baa indhihii la raacraacaya, dabagelaya, waa kaa muuqanaysa, waa lagu fitnoobayaaba, waa lagu fitnoobayaaba, ilaga waa la damaaciyaya. Marka dee haddii Ilaahay dhowre xitaa waxa laga yaabaa inaanay ilba ka badbaadin iyo xanuuno iyo waaka iyo mashaakil. Marka way howl badanta qofta dumarka ee faa'iqatuljamaal ah, aadka u quruxda badan, ma hawla yara. Culamada qaarkoodna waxaa laga sheegay inay yidhaaheen maa salimat jamiilatun qad, qof dumaroo qurux badan weligeed ma nabad gasho. Say u nabad gashaaba adag ya dee raggu waa damaaca. Waayahay, waluudan waa inay noqoto jamiilatan mid qurux badanoo caaqilatan, caaqilada wax kala garanaysa oo caqli leh, oo dee waxa weeye caaqilada ah. Dee carruurtii bay saameyn ku yeelanaysa, carruurtii baad shaqaysa, waxa weye ma garanaysa caanaheedii, dabcigeedii saameyn badan buu ku yeelanaya carruurtii, hooyadii. Marka qof dumaro caqli le waa inuu guursado. Hadduu doqon guursado waxaa laga yaaba carruur waxa weye doqomaa inuu dhasho, ilahi waa saameynaysa. Marka waa inuu iska egaayo ti caqli lahoo fariidoo ma garanaysaa, waa inuu dee guursado. Dayinatan waa mid diin leh waa inay tahay, sida nabigu sal alla alay wasalam dardaarmay: faadfar bidaati ddiini tunkaxu lmar'atu liarbacin limaaliha walixasabiha wajamaaliha walidiiniha. Qofta dumarkeed afar baa loo guursadaa. Dee inaad maal ku guursato, xoolay leedahay, ama waxa way xasabkeedii inay reer wacan ka dhalato, nasab shariif oo wanaagsan, nasab ah, iyo inay qurux badan tahay, iyo inay diin leedahay.
Marka hadday wuxuu isu kaa waafiqi waayaan, faadfar bidaati ddiin, ta diinta le ku dhig, diinta qabso, lanna diinta baaqi ah, iyadaa baaqi noqonaysa, iyadaana hadhaysa, wixii kalena waa iska suulaya, quruxdiina waa iska suulaysa, iskala qabsanaysa, qof caadiga kuu noqon. Waxa kaliya saameynta hadhow yeelanaya labada qof kusii wada joogi karaan waa diintii iyo akhlaaqdii. Taaribat yadaaka wak. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, saxiixaynka, xadiiska saxiixayn. Nasiibatan, markaa nasiiba ah, waxaa sunna inuu guursado qof dumar oo nasiiba ah oo dad sharaf leh ka dhalatay, reer nasaba oo xasab leh oo waxaweeye sharaf leh, oo aan waxaweeye dadka aabbaheedii iyo dadkeedii iyo ehelkeedu waa inaanay fusaqa ahayn, ama waa inaan ahayn bintu zina. Qof dumaro waxa weye bintu zina nasiiba maaha, nasab ma laha, ama qof aan la garanayno nasabba lahayn, laakiin qof nasab laho oo ehelkoodii iyo dadkoodii dad wanaagsan yihiin oo la yaqaano oo waka qofta dumarka nasabkaa wanaagsan baa saameynaya nolosheedii iyo beecada ay ku soo kortay. Laysat qaraabatan qariiba, waxaa la suneeyaa inaanay ahaan qaraabatan qaraabo qariibatan dhow, qaraabo dhow inaanay ahaan, bas inaanay ahayn, inaanay ahaan ayaa la sunneeya. De qaraabadii fogeed haa, laakiin qaraabadii dhoweyd sunno maaha inaad waxa weeye adeerta aabbaha walaalkii dhalay, in adeerta ruma inaad ku noqoto sunno ma, waa laga fiican yahay. Ama waxa weeye in abtida eedada aabbaha la dhalatay, yacni waxa weeye inanteed, ama habaryarta hooyadaa la dhalatay, kuwa ama in abtida abtiga waxa weeye inantiisii, kuwaas inaad ku warwareegto ma fiicno, waa laga wanaagsan yahay. Laakiin qaraabo yaro durugsan ama ajnabiya ha noqoto, ku qaarin meel la iska soo raac iska soo gelin, ama ha noqoto mid waxa weeye qaraabo foga, ilma adeertii saddexaad, afaraad, labaad meelaha, laakiin qaraabadan dhowee in adeertii koowaad iyo inaabtidaa iyo waxa inaad ku warwareegto waa laga fiican yahay. Kor u bax oo dee waa waxa weeye way bannaan tahay, inaabtidaa waad guursan kartaa, in adeerta laxmi ahoo adeerka aabbaha la dhashay uu dhalay waad guursan kartaa, laakiin ma fiicnaa ley. Faidaa cazama, hadduu go'aansado calaa nikaaxi imra'atin, qof dumara inuu guursado, qof dumara loo sheego loo sifeeyey, reerkaa inantaasa waxa way u joogta, wuu ka hela, go'aan buu ku gaadhi inuu guursado, iska ordi maaye, waa inuu iska eego. Fasunnatu sunnadu an yandura waa inuu eego ilaa wajhiha, wejigeeda. Faidaa cazama, sheikhu markaa faidaa cazamuu ka cabira, kharaja bihi idaa maa lam yaczim falaa yandur. Haddaanu go'aansan ma eegin, aan guursan doonaa, mar walbaan guursan doonaa, bal aan eeg hablaha iska fiirfiiriye, aan meelaha ka xusho, marba mid aan eego, hadda waxa mahay, laakiin dee waa guursan doona, waa damacsana, taladu waa igu jirta, waxaas socon maaya. Markaad waxooga u diyaargarowdo ee aad doonayso inaad hadda guursato ee go'aansatay, markaa waxa weeye de inantii aad markaa aad doonayso markaa eeg. Laakiin waxa weeye adaan waxba aan weli go'aansan oo labaclabaca ama waxba kaa dhoweyn inaad waxa weeye hablihii reeraha marba qaar meelaha qooraansato looma baahno. Hadduu go'aansado cala nikaaxi imra'atin, qof dumara guurkeed, fasunnatu sunnadii an yandura waa inuu eego ilaa wajhiha, wejigeeda, wa kafayha iyo labeeda kaf, labadaa kaf ila alkuuc waa intaa ayuu eegay, qabla an yakhtubahaa, inta weliba aanu doonin oo reerkii ka doonino. Wain lam ta'dan fii dalika, yaanayba u idminbe. Waxaa sii fiican weliba inta ma garanaysaa aanu reerkii ka doonin, laba jeerba u bannaanta, inta aanu doonin oo inantii odhan reerkii warkii la gaadhsiino inantaasaan idinka doonaynaa, intaa ka hor isagaa cidba u sheegin, markuu go'aansado inuu inantaa guursado, inuu meelaha ka qoraansado, uu ka eegeego, marba meel ugu dhuunto, dabeetna wejigeeda iyo gacmaheeda yani waxa weeye ma garanaysaa ka bogto. Hadday doonto iyadu inuu idmi maba ogaba, ama awliyadeedii baanu idmi. Xadiidi Jaabir, Jaabir waa kii Jaabir lahaa qof dumaraan doona inaan guursado, waxaan meelaha iyo geedtimireedkan ugu gaban jiray, marka halkaasaan ka eegay, aan ka eegay.
Marka saasaaba fiican bay Shaaficiyadu leeyihiin, inaad waxa weeye markaad inantii doonto aad aragto, waxaa ka fiican intaadan reerkiiba gaadhsin inaad eegto, leanno marka aad dee reerkii ka doontid, aad kabacdi eegtid, ay kuu yani aad ka heli weydo, taad doonaysa kuu noqon weydo, markaad ka tagto waxaa laga yaabaa in ay dhibsadaan ama inantiiba qalbi jabto, talo muxuu kaaga teg, warwar ku dhaco. Marka waxaa ka fiican meelahaaga ka qooraanso iyadaan ogeyn waxba, hadday doonto iyanu kuu idmine meelaha deetna meelaha markaad ka aragto markaa reerkii ka doon. Fasunnatu sunnada an yandura waa inuu eego ilaa wajiha wejigeeda wa kafiha iyo labadeeda kaf. Wejigiida waa meeshii quruxda laga garanayo qofka, wa cinwaanu Xusni lmar'i, waa halkii qofka quruxdiisa laga qiyaasay. Wa kafayhana maxaa loo eegayaa labadaa kaf? Waxaa laga eegayaa baatin iyo Daahir buu eegayaayo, wuxuu ka eegayaa dee awooddeedii iyo xooggeedu intuu la eegyahay. Gacmo yaroo dhudhuban leedahay dee oo wax yaroo xooggeed markaa ma xoog badna dee gacmaheedu ay ma garanaysa halka awooddeedi baa kafeenka laga garanaya awooddeedi. Marka Soomaalidu waa dad iska mija yaryarba oo awood badan male, waa Carabta. Marka wuxuu ihi qabla an yakhtubahaa, inta aanu dee waxa doonin inanta reerka ka doonin ama iyadii aanu la hadlin. Wain lam taadan fii dalika, yaanayba u idmina. Walahu wuxuu leeyahay, uu xaqu leeyahay takriiru nadari, inuu ku celceliyo nadarkii hadday dee baahidu keensato inuu si fiican uga bogto, uu yidhaha bal haddana wejigeega gacmihii tus weli, uu haddana eego, war talow halkaa sida waryaa war ma indha yaryarta awalberin aan eega, haddana uu eego, haddana waryaa war indhihii war talow war marba oo ilaa intuu qancayo markay baahi keento ama uu qancayo. Laakiin haddaynay baahi ahayn si fiican uu arkay, dee inuu araggii iskaga ceshado dee looma baahno. Taa hor hadday ku filanta, taa hor hadday ku filanta. Laakiin hadday tii hore ku filnaan weydo, inuu yidhaho naa waxba ay midmadooba weli iga kaa jireen, bal ka bare haddana aan ku eega, uu wejigiiyo gacmihii eego, haddana waxa weye wakaa weli madmadowga intuu ku jiro ay baahidii taagan tahay iyo qanaacadii intaba uu ku celcelinaya. Walaa yanduru, ma eegayo, hayra alwajhi, waxaan wejiga ka ahayn, walkafayni iyo labada gacmood, dhulkii kale eegi maayo, xaaraan bay ka tahay oo dhulkii kale ma eegayo, wejigaa labada gacmood unbuu eegi. Wayaxrumu waxaa xaaraana an yandura inuu eego, an yandura rajulu ninkii inuu eego ilaa shayin wax min alajnabiyati ka mida qoftii dumarka ajnabiyadda ahayd, wejigeedii, timaheedii, cidiyaheedii, qoftii dumarkeeda ajnabiyadda ahayd ee ajnabiyadda ka ahayd waxaa xaaraana inuu eego, waa muxaram. Xuratan kaana, qof dumaroo xora ha noqoto, aw amatan ama addoon. Marka dee fitna ka dhalanaysa, qoftii dumarkeed iskama eegaysa, ma bannaano, laa wejigeedii walaa timaheedii walaa cidiyaheedii walaa lugaheedii, yani waxba inaad iska eegto. Waxaa layna amray qadu lbasar, waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, qadu lbasar. Marka waa xaaraan bay ka noqonaysa, xaaraan bay ka tahay, laanna waxa weeye waa fitna, fitna weeye. Marka qof dumaro ajnabi kaa ah aadan baahina waxa weeye aanay jirin inaad iska eegto wax ka mida jidhkeedii aad eegtid ma bannaana. Aw ilamradi alxasani, ama amradkii kii aan garhkaba lahayn, garhmaleedki mid garhba ma lahaba, alxasani ee ay quruxda badnaa, waanaankii yaraa ee quruxda badnaa aan garhka lahayn, walow bilaa shahwati, qofta dumarka ajnabiyadda ah iyo amradka xasankaa lama eegi karo, walow bilaa shahwatin, eegistaasba ha noqoto midaan shahwa ahayn, maca amni lfitna, iyadoo la qabo fitnadii in laga aamin yahay ma bannaan. May anigu fitnan ka Aamina waan eegaya, ma bannaano in la eegaaba, mama bannaano. Haddaad doonto fitna ka aaminahow, haddaad doonto shahwoba nadarkaagu yaanu ahayn. Marka amradka xasankaa sida waxa weye muctamadka ahi, culimada qaarkood waxay ictimaadeen Raafici sidiisa meeshan la ictimaaday mutaakhiriintu, annahu laa yaxrumu annadaru ila alamrad alxasan.
Wiilkii yaraa ee bilaagarhka ahaa ee quruxda badnaa nadarkiisu xaaraan noqono in la eego, ilaa idaa kaana bishahwatin aw cinda khawfi lfitna, in fitna laga baqaya ama nadarkaasi shahwo yahay mooye. Nadarkiis iska caadiga dadku la mid yahay, laakiin haddii nadarku noqdo mid shahwo ama mid waxa weeye wax noocaas ama fitna laga baqo, markaasuu xaaraan noqonaya. Markaa dee inan yaroo bilaa gadho oo de waxa weeye oo xasan wajh xasan alwajhi ah, waa dee waqti waxa weeye Soomaalida lagama yaabo inay suuraystaan oo la yidhaho maxaa laga hungureynaya waaba nine, laakiin dee waxaa laga yaaba carabtii, waa dhaqankii carabta ayaa saa ahaa. Marka waqiila waxaa la yidhi yajuusu waxaa bannaan an yandura inuu eego min alamati addoontii maa cadaa cawratahaa wixii ka soo hadhay cawradeeda cinda alamni, marka waxa weye fitna laga aamin yahay. Oo dee halka hore wuxuu kusoo yidhi ajnabiyadii xuratan aw amatan ha noqotee wax ka mida lama eegin, ama addoon ha noqoto ama xura ha noqoto. Qiilka Raafici waa kii yidhi hadduu yidhi waa kii soo yidhi haddaan idhaho qiila, waxa weeye waa Raafici, waana ka hore ayaan doorto muctamad ah, marka qowlkana waa qeyr muctamad. Marka qowlkaasina saasuu leeyahay, laakiin sida muctamadka waa sida hore. Wayanduru wuxuu eegayaa ilaa zawjatihi zawjadiisa buu eegayaa, wa amatii iyo addoontiisa, xataa alcawra, xataa cawradii farjigii zawjadiisii, yani wuxuu eegi karaa waxa weye wuu eegi karaa iyada meeshuu doonuu ka eegaya, xataa alcawra farjigeedu eegi karaa iyo addoontiiba. Laakiin hase ahaatee uu ka daba tago wuxuu yidhi yukrahu waxaa la karaahiyaystaa nadaru kulli min azawjayn, mid kastoo zawjaynka ka mida waxa weeye inuu eego ilaa farji alaakhari ka kale farjigiisa, waa makruuh, makruuh wey oo waa laga fiican yahay mar haddaan baahi keenin. Dee waxa weeye labadii zawj mid walba ka kale farjigiisa eego, dan iyo baahi ku qasabtayna ma jirto, waa wax laga fiican yahay, waa wax laga xadiis baa waxaa lagu soo wariyey annahu yuurisu damsa, wuxuu sababay dhala'aan, dhala'aan, laakiin waa xadiis daciif oo dacfi ku sugan yahay. Annahu yuurisu damsa ama waladkiiba waxay dhalaysaa yuuladu lahuma waxaa loo dhalaya waladun acmaa, walad indhala ayaa loo dhalaya hadday farjiga iska eegaan. Laakiin hase ahaatee yukrahu waxaa la karaahaystaa nadaru kulli min azawjayn mid kastoo labadii zawj ka mid ah eegistiisa ilaa farji alaakhari ka kale farjigiisa uu eego. Wayanduru alcabdu addoonkii wuu eegi ilaa sayidatihi sayidadiisii buu eegaya, sayidadiis ayuu eegay bishardi alcifati fiihima, labadooda inay dawaxiin dad dhowrsoon oo cadaalad ku sifaysan iyo cifa iyo dhowrsoonaan weyna yihiin. Waalmamsuuxu kii la masaxay ee la gooyey, wahuwa aladii qudica adakaru waalunhayayn, waa kii la gooyey waxa weeye dakarkii iyo labadii xiniyaba meeshuba masaxnayd malaasnayd jidhkaa kale oon la mid ahay kii la malaasay ila alajnabiyati qoftii dumarkeeda ajnabiyadda ahay wuu iska eegi karaa, lanno dee wax dee shahwaa ma jiro. Laakiin hadday shahwa jirto oo xididadii qaar weli nool yihiin ma eegi karo. Laakiin meeshiiba haddii la gooyo oo ay masaxantay labadii xiniyood iyo dakarkii iyo meeshiiba ay tahay malaasan tahay, marka aw ittaabiciina hayri ulilirbati min alrijaali, waxaajaaba shahwado ma jirto, de markaa wuxuu eegi karaa ajnabiyaddii, isaguu eegi karaa, fitno looga biqi maayo. Warajulu ninkiina wuxuu eegi karaa ilaa maxaarimihi, Wayanduru alcabdu uu eegi addoonkii ilaa sayidatihi buu eegi, waalmamsuuxu kii la masaxana ila alajnabiya, ajnabiyadii, qof dumaroo ajnabi ka ah. Waalrajulu ninkiina wuu eegay ilaa maxaarimihi, maxaarimtiisa, waalmar'atu qoftii dumarka ahaydna ilaa maxramiha, maxaarimtii. Marka warajulu ninkiina waxa u bannaan inuu eego ilaa maxaarimihi, waalmar'atu qoftii dumarkeedna ilaa maxramiha, maxramkeedii. Fii maa waxay ka eegaysaa, fii maa wixii cadaa, fii maa cadaa wixii ka soo hadhay, maa bayna asurati waalrukbati, waxaan ka ahayn, yacni waxa weeye inta u dhaxaysa xundhurta iyo ruugaga iyo labada low ama ruugkii xundhurta inta u dhaxaysa waxaan ka ahayn ayuu addoonkii sayidadiisii ka eegi karaa. Kii la masaxana intaasuu ka eegi karaa qofta dumarkeeda ajnabiyadda. Ninkiina maxaarimtiisa, walaashii, eedadii, habaryartii, hablihiisii uu dhalay, maxaarimtiisii saa ahayd, wuxuu ka eegi karaa maa bayna surat, wixii ka soo hadhay xundhurta iyo waxaweye lowga, inta wixii ka soo hadhay uu eegi karaa. Qoftii dumarkeedna maxaarimteedii markay la joogto, iyaduna waxay ka eegi kartaa maxaarimteedii maa bayna surati warukba. Wa amaa nadaruhaa, wa amaa nadaruhaa, eegmada ay eegayso qoftii dumarka ahayd, ilaa gayri zawjiha, cidaan zawjkeeda ahayn, wa maxramiha, iyo cidaan maxramkeeda ahayn, fa xaraamun, xaraam weeye, ka nadarihi, sida waxa weeye nadarkiisuba xaaraan uu yahay, ilayhaa, iyada uu eegayo qoftii dumarka ahayd. Dee ninkii waxaa la yidhi qof dumara ma eegi karo wax ka mida, indhuhu ka laabo, mar haddaan dan iyo baahitoonna jirin ma eegayo. Laa wejigaadanu wejigeeda ayaanu eegi karin, laa timaheeda, cidiyaheeda, gacmaheeda ma eegi karo. Gabadhina waa saas oo kale, iyadana waxa weye xaaraan bay ka ta, ma eegi karto. Oo dees waxa weeye qadulbasarkii la amray ragga iyagaba waa la amray, faqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihin, ma eegi karto iyadu. Oo de iyadiina ragga iska firfiirin mayso, raggii hadday ka foorarsadeen iyadii inta waxaa intay niqaab usoo xidhato marba raggii la raaci mayso, xaaraan wey. Sidaas iyaduna qadulbasar waxaa waajib u yihi. Marka saas oo kale wey. Waqiila waxaa la yidhi yaxilu, waxaa xalaal ah, an tandura minhu, inay ka eegto ninkii, maa cadaa cawratahu, wixii ka soo hadhay cawradiisa, cinda alamni, markii fitno laga aamin yahay. Oo de cawradiisa, waxaan cawradiisa ka soo hadhay waa maxay? Maa fowqa surati warukba, waa waxaan ka ahayn inta xundhurta iyo waxa weye udhaxaysa iyo lowga, wixii ka soo hadhay intaa yacni ayay ka eegi kartaa bay leeyihiin. Cawradiisuun baana eegin, oo dee ah waxa weye inta xundhurta iyo udhaxaysa ruugga intaasun baana eegin, intii kale oo eegi kartaa marka fitna laga aamin. Laakiin waa qowlkaasi muctamad, walmuctamadu huwa alawal, qowlka horaa muctamad ah, inay iyaduna aanay eegin marnaba. Wayaxramu calayha, waxaa ka xaaraana calayhaa qoftii dumarka ahayd, kashfu shayin, shay inay u muujiso, min badanihaa ka mida jidhkeedii, limuraahiqin, kuray, mid yaroo kuray ahoo muraahiq waxaa la yidhaahaa alladii qaaraba albuluuq, weli ma qaan gaadhin, laakiin wuxuu ku dhowaaday buluuqii, waa 12 jir, 13 jir meelaha, waa kuray yaroo weli aan qaan gaadhin, marka u muujin mayso. Aw limra'atin kaafira, ama qof dumaroo kaafira ahna wax jidhkeeda ka mida u muujin mayso, iska daboolaysa. Kaa yare kuriga ahina weli aan qaangaadhin waa iska daboolaysa. Oo de ka yare kuriga ahi waxaa laga yaabaa isagu dee waxa weeye waa inuu raggii u sifeeyaa suurtagala, yidhi waranaa soo arkayo, dabeetna uu tilmaamo, dabeet raggii damaaciyaan halka u hunguroodaan marka sifadu sifeeyey ila waa kuray yare. Marka meelahaa sifadeeda iyo tilmaanteeda dhigdhigo, timaheedu intaasi maraya, halkaasi sidaa weeye, xaaraan weeye. Marka muraahiqaa yarna waa iska ilaalinaysa, khatar weeye. Aw limra'atin kaafira, Ama waa qof dumara oo kaafire ah, taana waa iska ilaalinaysa, oo dee waa gaaladoo raggiiba iyaduna sifaanaysa, iyaduna raggiiba hadhow u sifaanaysa, ya raggii ayay u sifaanaysa, dabeet raggii baa damaaciyay, taana waa iska ilaalinaysa. Faltaxdar innisaau, dumarkii ha ka digtoonaadaan, fi lxamaamaati, xamaamaadkii, min daalika, kaas inay xamaamaadkii wax ka mida badankoodii ku muujiyaan. Marka meelaha dee lagu meedhan jiray xamaamaadku ee la geli jiray, dee dumar kaafiraada iyo ilcaruur yaryar iyo waxbaa iska soo gelaya muraahiqiin ah iyo dee markaa halkaa inay digtoonaato weyn. Meeshaasoo kale dharka la dhiganayo qaybtaa dumarka ah, dee dumar gaala oo dimiyiina soo gelaya, wax walba soo kaa digtoonaadaan halka. Wamataa xaruma annadaru, markii uu nadarku xaaraan noqday, xaruma lamsu, goortii waxa weeye nadarkii eegmadii xaaraan noqotay, xaruma lamsu, taabashadina waa xaaraan, oo iyadaaba afxash ah oo ka sii xun xaggii shahwada. Oo maxaa nadarka loo xaaraantinimay? Yani khawfan min ithaarati shahwa, inuu shahwadii kacdo oo waxa qof dumarkeed la damaaciyo, fitna ka dhalato. Marka taabashadii waa ka sii daranba, iska taabto oo iska salaamo oo waa xaaraan wey, waa muxaram. Nadarkii baaba la diiday, taabashana hadalkeed badaaba, iyada hadalkeed badaa, iyadaaba dee xaggii shahwada iyo kicinteeda ka sii daranba eegisti. Marka meeshii la xaaraantinimeeyey nadarku, taabashadina xaaraan wey. Meeshii nadarka la baneeyeyna taabashadina waa bannaantahay, maxaarimtii waxyaale la midka. Wayubaxaani, waxaa la baneeyaa nadarkii iyo waxaweeye iyo lamsigiiba waa la baneeyaa. Maxaa loo baneeyaa? Lifasdin, jeexjeex, isisaris, dhiig iyo wax la iska sii deeni, wa xijaamatin, iyo toobin la istoobayo, wa mudaawaatin, iyo isdaweyn. Laakiin waxaa loo shardiyaa dee waxa weeye dadkan yani ma garanaysa istaabanaya, isdaweynaya iyo dhakhtarkii waa inay dadkan dad isku jinsiya yihiin, oo qoftii dumarkeed qof dumaro waa inay daweysaa. Inta qof dumaroo la jinsiya la helayo shaqadan qaban karta, xaaraan wey inuu nin taabtaa. Iyadoo la helayo qof dumara oo waxa weeye shaqadan qaban karta, mudi karta, qali karta, daweyn karta, ma bannaano oo waa xaaraan in waxa weeye shaqadaa qabto, xaaraan wey. Marka waa inay isku jinsi yihiin. Haddii la waayo, waaba la waayo qof dumara oo yani daweyn kartaba oo wax ka qaban karta lama hayo, ninun baa la haya. Ushturida xuduuru naxwi maxramin fi imra'atin, waa in marka maxramkeedii joogo oo dul jooga. De odhan maayo dakhtarkii war adigu halkan nagu sug, islaanta halkan baan kaga shaqaynaynaa, ka daweynaynaa, waa xaaraan wey, wax soconaya ma. Maxramkeedii waa inuu la joogo, ya maxramkeedii waa inuu la joogo. Waa goorma? Waa marka qof dumara la waayo. Dee markaa inagu tan oo kale uma aabbayeelnaba, bucdiga diinta aynu ka fogaanay waxa weeye waa diintii markii laga fogaaday waa la iska qasanaya. Halkan iyadoo raggii tuban, dumarkii tuban yihiin, waxaan qaban kari lahaa baa nin baa loo gelinaya, iska wadwadanayaba gabadhii, la isweydiin maayo, iska faydfaydanaya, iska taataabanaya. Dhiigga ugu yaroo iyadoo ninkaa qaadi karo gacanta saa kuu qabanaya baa neeras yar soo cararaysaa, saa kuula boodaysa, isagoo halkan inamadii ay buuxaan. Markaad tidhaahdo maxaa Ilaahay ka cabsano, in lagula yaabo waa laga yaabaa. Waa diinta aynu ka fogaanay iyo cahdigii diinta. Marka fogaanshaha diinta ka fogaanay tilmaamaysa qof dumar oo ajnabi ah inay waxba ka shaqaysato nin, iyadoo qof dumara waxba ma garanaysa ay daweyso, iyadoo wax la helayo rag, ama qof dumara in nin ka shaqeeyo iyadoo rag buuxaan, iyadoo rag buuxaan. Marka nin la waayo, marka qof dumara la waayo oo qofta dumarka ka umulisa, anaga raggii baa maanta ka wada umulinaya iyadoo dumar la wada helayo. Marka waa cajaa'ib, mihnad iyo shaqo ayaa laga dhigtay. Markaasna xaaraan bay ku noqonaysa inuu qof dumara ka umuliyo iyadoo dumar magaalada ay joogaan muslimaad ah oo ka umulin kara, xaaraan bay ku noqonaysa inuu faraha la gasho.
Isagoo lacag ka doonaya faraha inuu la gala maaha, waa in waxa weeye Ilaahay ka cabsadayoo dee shaqadan ma garanaysa daruuro unbay dee ugu bannaanta. Haddii kale waxa uu cunayo dad dumarkaa uu ka dhalinaya uu ka guranaya waa xaaraan de, iyadoo dumar umalisaa ay buuxaan oo qali kara oo waxa weeye ka dhalin kara oo inuu ninkii iskala galo oo loomaba aabbayale. Innaga maanta rag unbaa wax wada ka wada dhaliya hadda, shaqadii dumarkaba la wareegayba, meel walba lagula ordaya. Ya dee waxa weye lamana waayin qof dumarooda ka dhalisa, waa buuxaan, ama in la baraba. Gaalada cagsida way cagsiyaan, raggana waxay baraan shaqadii dumarka laga qabanayay, dumarkana waxay barayaan raggii ragga. Umulisooyin ma baray, ma soo saarayaan iyagu, ila waxay doonayaan dadku fasahaadaan oo diintooda ka fogaadaan, way cagsiyayaan. Meeshii waxa weeye nin looga baahnaba habla yar iyo neerasay tubayaanba gaalada iyo waxa iyaga caafimaadka iyo waxa iyaga lacag ku bixiya, dumar yar iyo neerasay tubayaanoo meel walba halkaa istuba. Marka waa wuxun iska mukhadad oo ummadda diintooda lagu fasahaadinayo wey, oo lagaga fogeynayo in wax iska caadiya noqdo, in qof dumara iska kaa maanta oo dhan waxa way kaa shaqaysato oo aad caadi u aragto. Marka وفقد مسلم في حق رجل مسلم، فلا تعالج امرأة رجلا مع وجود رجل، فلا تعالج امرأة رجلا مع وجود رجل، ولا عكسه، ولا كافر أو كافرة مسلما أو مسلمة مع وجود مسلم أو مسلمة. والمعالجة في الوجه واليدين يكفي فيها الحاجة. Marka daweyntiina haddiiba nin la waayo, haddiiba qof dumara la waayo oo qoftan dumarkaa daweyso wax ka qabata, yacni biqadri alxaaja, baahidu intay la egtahay inbuu markaa kashifaya cawradii, adba intay baahidu la egtay goobtaas dee dharkiiba ka wada dhigi maayo ama wada faydi maayo, waa la daweynaya intuu iska yidhaaho. Intii baahidu ahayd un ayaa u bannaan inuu dee baahidu keensanaysa inuu ka faydo. Ya الضرورة تقدر بقدرها، لو الضرورة الضرورة وي. ويباح النظر، وحا لبنيا النظر لشهادة، النظر إن لا يقو قفتي دمرك أهي أما قفتي دمرك إن أي أيكتو لشهادة مرخاتي، وابا مرخاتي بقى سكان معها، marka uu eegaysaa ilaa baahi baa keentay si ugu markhaati kaco ayuu eegaya ama eegaysaa. Oo mucaamalatin iyo mucaamalo, waxbay kala iibsan, waxbay kaa iibsanaysaa, adoo fororo ka iibsan mayside waad iska eegaysaa ila qofka waa intaasoo hadhow toole wixii kugu soo celiyaay yidhaha waa anigi mar dhoweed wax arraddu bilcayb waxaan iga celi. Haddaad waxba adoo fororo ka iibiso hadhow armaad isqabsatanaad tidhaha manaa ku garanaya anuu ku eegayba. Marka iyadii wuu eegi karaa ama deyn bay ka qaadanaysaa, dee kor buu eegayaa suu dee qofkii uu garto deynta ka qaadanayay, qofta dumarkeed wuu eegaya wejigeedii bes khalaas. Markuu eego dee garto ku filan, wixii dambe uu indhahu ka laaba. Diintii baa sidaas de sidaan maanta inagu u dhaqanno maaha. Wanaxwihima wixii la midka biqadri alxaaja buu u eegaya, xaajadu intay keensato ayuu eegaya. Wayaxrum waxa xaaraana an yusarixa inuu waxa weeye caddeeyo u badheero aw yucarida ama sarbeebo bikhidbati almuctadati, qofkii waxa weeye qoftii dumarkeeda ciddo tirsanaysay khidbadeedii, doonisteedii uu doonayay guurka doonaya, min hayrihi hayrkii isaga cid aan ahayn ka ciddo tirsanaysay, waxa muxarama ah inuu waxa weeye guur si cad ugu bandhigo iyo si sarbeeb ah lama ogola, lianna almuctada kalmuzawaja wey kazawja wey bixukmi zawja bay leedahay. Marka iyadu guur u bandhigi maayo, laa tasriixan walaa tacriidan. Oo tasriixu waa sidee? Waa inuu de waxa weeye inuu guur ka doonayo u caddeeyo, waxaan doonaya inaan ku guursado. Qof dumar oo ciddo ku jirto waa xaaraan. Markaad ciddada ka baxdid inaan ku guursadaan doonaya, ama inuu sarbeebo.
Ka anti jamiilatu, maa sha Allah, waad qurux badanta, alla midku doonaya badana, adoo kale yaa helaya, waxa inuu ku yidhaaho. Deetana waa sarbeeb, dee kuma odhan si toosa uu ku guursanaya, laakiin wuu dareensiinaya adoo kale adigu mid la furaad, ma gabadh la nacaa tahay adig, yaa muxuu kugu furay, mid la nacaa ma tihid, adoo kale yaa heli kara. Waa dareen, waxa weeye wuu sarbeebaya, waa sarbeeb, waa hadal ixtimaali kara raqba iyo hayru raqba, inaanu doonayn iyo inuu doonayo guurkeeda. Marka tii muctadada ahayd iyada midna kuma banaan, laakiin waa almuctadatu min ghayri idaa kaanat rajciya, waa hadday rajciya tahay, lianna arajciyata kazawja. Wa ama almuctadatu albaa'inu, muctadadii waxa weeye albaa'inu baa'inka ahayd, bihalaatin saddex bay baa'in ku noqotay, bihalaatin aw khulcun bay baa'in ku noqotay, aw can ilwafaati ama baanat bilwafaati, yani waa laga dhintay. Fayaxrumu tasriixu, waxaa xaaraan ah in waxa weeye iyada loo badheero guurkeed, doonistii guurka laga doonaya in loo caddeeyo, duuna tacriidi, sarbeebtii iyadu waxa weeye way bannaanta, xaaraan maaha. Oo qur-aanku kusoo walaa junaaxa calaykum fiima caradtum bihi min khidbati nnisaa. Markaa dumarkii waxa weye ma garanaysaa ciddo tirsanaya baa'inka ahaa, iyaga tasriixuunba xaaraan, laakiin tacriidku bannaaya inuu u tacriidiyo, u sarbeebo, uu hadal uu ku dareensiinayo inuu doonayo. Wa taxrumu alkhidbatu, waxaa xaaraana khidbadii, doonistii baa xaaraana calaa khidbati alghayr, cid kale waxa weeye khidbadiis, idaa surixa lahu, haddii loo caddeeyo lahu isaga bilijaabati, ijaabada. Wa taxrumu alkhidbatu, doonis baa xaaraana in qof dumara la doono calaa khidbati alghayri, oo cid kala doontay, oo cid kala doontay. Idaa surixa, haddii loo caddeeyo lahu isaga bilijaabati, ijaabadii, waaba loo jawaabo, reerkii buu tago, waxa uu yidhi inantaasa idinka doonaya, waxaa la yidhi inantii waan ku siinay, ilaa biidnihi, idankiisa mooye. Gabadh waxa weeye in qof u doonan, nin u doonan, inaad adiguna ka daba doonto, ya dee waa xaaraan. Nabigu sal alla alay wasalam waa nahi. Fain lam yusarix, marka idankiisa hadduu isagu kuu idmo un waxaad tiraa warniyow inantaa doontay bal ka warranoo, aniguna waan ya hunguri baa iga hagay, uu ku yidhi war orodoo iska gal, anigu waaba iska deynaya, waa kuu daayay, isagaa kuu idma. Marka adiguna taasoo kale bannaanta, laakiin isagaan kuu idmin inaad khidbadiisii ka daba gasho xaaraan wey. Idaa surixa laha buu ku qeyday, marka loo tasriixiyo loo jawaabo. Haddaan loo jawaabo uu doona, jawaab cad lama siin, waa loo carab laadlaadiye, khayr bay noqonaysa insha allahu tacaala, waxba naga xumaan maayaan, innagoo kale waxba isma diidno, waa isaga imanaynaa, bal bishu ha dhammaato, bal hooyadeed ha timaado, bal insha allahu tacaala khayr bay noqonaysaaye. Waa carabka loo laadlaadiyey ninka, dee kaa waxba looma cadday, waad ka dabagelaysa hadaad ka maarmi weyd, adiguna guriga baad tegaysaa oo dee adna dalabkaagii baad qadimanaysa, laanna waxa weeye meeshii looma jawaabin ka ama dee iyadii uma jawaabin ama awliyaa umuurka awliyadeedii uma jawaabin, sida Mucaawiyata bin Abi Sufyaan iyo Abu Jahl, labada asxaabo waa kuwii waxa weeye dee ku wada jiray Faatima bint Qays. Marka midna ma jawaabin weli, waata nabiga kala tashanaysa. Marka intaanay u jawaabin qofta dumarka ahayd, mid ahaan u jawaabin ama awliyadii u jawaabin oo jawaab cad la siin, waa laga dabageli karaa. Laakiin mar haddii jawaab la siiyo la yidhaho inantii waan ku siinay, xaaraan weeye, lagama dabageli karo. Fain lam yusarix, haddii aan la caddayn biijaabatihi, jawaabta loo jawaabayo jawaab cad la siin, jaaza, way bannaanta. Waman istushiira, qofkii waman istushiira fii khaadibin, waman ruuxii istushiira fii khaadibin, yacni tale laga weydiiyo fii khaatibin, mid waxa weeye soo doonay inan ayaa waxa weeye istishaara laga weydiiyey, istishaara laga dalbay inuu tala ka bixiyo, ninkaa ka warramo, inan buu naga soo doonay, weli umaana jawaabin, bal ka warramo.
Falyadkur, ha sheego, masaawiyahu, dee wuxuu qofkaas waxa weye ceeba leeyahay, bisidqin, yani run ha ka sheego. Wuxuu ceeb leeyahay run ha ka sheego, waxba yaanu ku darin. Almustashaaru mu'taman, qofkii la tala weydiiyey waa qof la aaminay, marka inaad qarisana maaha. Marka wixii aad ka og tahay waa inaad ka sheegto, inaad qarisana waa xaaraan. Isagiina waxa weeye inaad ma garanaysa waxa aanu ceeba aanu lahayn aad dakada ka saarto ama aad u sheegtaan waa xaaraan. Waxaad ka og tahay baad sheegaysa. Haddii markaa ku talax tegi maysid, haddii ay ku qancayaan inaad si guud u sheegto waxa weeye ceebtiisa, aadan waxba tafsiilin, ay intaasi ku filan tahay oo ninkaasi ma fiicna, iska daaya bes, khalaas, ninkaasi ceeb buu leeyahay, iska daaya, kuma weydiinba maxay ceebtu tahay, maxaanu ku fiicneen, intaasay ku qanceen, waxba sii dabageli maysid, ceebihiis waxba sii sheegsheegi maysid, intaasabaa ku filanba. Hadday qanci waayaan oo kusii faadhfaadhaan, u sheeg waxay markaa u baahan yihiin ku qancayaan. Maxay tahay ceebtu? U sheeg hal ceeb iyo laba intii aad ka garanayso. Hadday war taa iska daaya, wax kale ma ka og tahay, taas waa iska caadiye, wixii kale aad ka ogtahay u sheegi. Maxaad kaloo ka og tahay? Taa iska daaya, taa kumaanu qancine, wax kale ma ka ogtahay? Wixii kale aad u sheegi. Sidaasaad hadba xaajadu intay keensato ceebihiisa u sheegaysa, laakiin iska daldalmi maysid oo dee ninkii dabadda soo wada dhigi maysid. Wixii markaa hadba baahidu keento baad kaga warramaysa. Marka waman istushiira fii khaadibin, kii tale laga weydiiyo, laga dalbo inuu ka taliyo qof waxa weye inan soo doonay, falyadkur masaawiyahu, marka ha sheego wuxuu ceebo ku ogyahay, bisidqin, yacni run ha ka sheego. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yukhtaba, in la khudbadeeyo oo khudbad la akhriyo, cinda alkhidbati, marka waxa weye inanta la doonaya, inantii marka reer ka doonayso inaad khudbad akhrido, wa cinda alcaqd, iyo caqdigaba, labadaba waxa weye markaa in khudbad la akhriyo ayaa fiican. Alkhidba walkhudba. Alkhidba waa doonistii bilkasri, waa bidamina wa khudbadiida. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa markii khidbada: uzawijuka calaa maa amara allahu tacaala bihi min imsaakin bimacruufin aw tasriixin biixsaan. Waa khudbadii, waa markii inantii lasoo doonay ayaa saa la odhanaya oo weligii baa saa: uzawijuka, waxaan kuugu guuriya, calaa maa amara allahu tacaala bihi min imsaakin bimacruufin aw tasriixin biixsaan. Marka waa caqdigii maaha, waa tii ka horeysay khudbaddii, waa doonist jawaabtii markii reerka laga soo doonay ee jawaabtii wey ay bixinayeen. Waxaa sunnaa in iyaguna khudbad ka horaysiiyaan, inantaasan idinka doon intuu khudbadeeyo isagu. Markuu khudbadeeyo ayay iyaguna odhanayaan khudbadda akhriya. Tii caqdigan way hadhay, iijaabkii iyo qabuulkii wuu hadhay, laakiin tani waa tii doonista, iyaduna khudbad gaaray leedahay. Waa doonis, waa taa ayn samaynay reeruhu iska soo doonaan, inantaana siiya, waa idin siinay, waa doonistaas. Hadhowna caqdigii la isugu imanayo, caqdigii la ridayo. Marka laakiin innaga doonisteenaa badanba marka hore haddee la issoo weydiisanay inantii, markaa dee reerka u tagta ee odayaal dirtay, inantaas idinka doonaynaa, ay yidhaahaan waa idin siinay inantii, ay saa aqbalaan, waa khidbadii halka. Haddana hadhow inagu markayn meesha isugu nimaadnana mar dambaa la iska doonaa, mar labaad ayaa reerihii iska doonayaanoo oo la odhanaya inantaasana khid, haddana markaas caqdiga kasii dambeeya. Marka walow khataba alwaliyu, weligii hadduu khudbadeeyo, cinda aliijaabi, markuu iijaab inanta markuu bixinayo, uzawijuka, waa kuu guuriye markuu leeyahay caqdigii uu ridayo ayuu khudbadeeyey. Faqaala azawju, dee waa khudbaddii caqdiga ka horeysay taas, waa tii hore, khudbaddii khidbadday ahayd. Caqdigii baaba weligii markuu inantii bixinayay ayuu khudbaddii akhriyay, markaasuu riday yidhi: zawajtuka, waa kuu guuriye, fulaana bintu fulaan baan kuu guuriye. Khudbadna uu ka horeysay. Faqaala azawju, zawjkiina Isna khudbad buu akhriyay: alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, qaabiltu. Isna qabiltidiiba, qabuulkiiba khudbaddu ka horreysiyey. Saxa, waa iska asaxaysa oo la odhan maayo waxa weeye faasil baa soo dhex galo, yani ma ansaxayse, waa faasil yasiira. Laakinahu hasaate laa yundabu, lama sunneeyo, lama sunneeyo. Waqiila, waxaa la yidhi yundabu, waa la sunneeya. Walinikaaxi arkaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.